Reer Gabiley waa inay xagjir noqdaano. Meesha Caddaguda tallaabada qaado, meesha waa in ka maydhaa, waa in booyada loo diraayo, biyo badan lagu maydhaa meeshaas. In ninka shalay waxaa ku hadlayay ummadda kala fogeeyey, maanta haddana uu la imaado waxa weye ummadda inuu sii kala fogeeyo. Waa adeer, meeshu ma aha meel waxa weeyaan meeshaad ku tilmaamaysa Garbahaara weeyaan. Ehelnaarkii aad sheegaysa baad leedahay ayaa maanta degan. Cadda Gude meeshu marwa maydhaya.
Marka Cadda Gude ma nijaas ba waxaa maydhaya hadalkaas kula qurux badan?
Hayo, aniga agteeda nijaas buu ka yahay. Sababtu ugu yahay waxa weeye nijaas uga yahay, miyaanan ehelnaar ahayn? Nijaas iyo ehelnaar keeba fog? Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa hal qodob inaan dul istaago. Qodobkaas waxa weeyaan, waxaan ognahay doorashadii ayay nagu soo dhow. Doorashadu waxay wadataa xanafteeday wadataa. Waxaa muhiima shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay xanafta, cidda xanafta u sheegaysa oo waxyaabaha xanafta ula imanaysa ee kala durkanaysa, iyagu inay iska ilaaliyaan. Waxaan doonayaa in midnimadoodana ay ka shaqeeyaan, dadkuna ay midnimadooda ka shaqeeyaan baa muhiima. Waxaa sidaan doonaya inaan calaamadiyo ninka shalay dadka kala fogeynayey ee waxa weeyaan dadka waxa weeyaan qaarkood aflagaadeynayey ee qaarkood waxa weeyaan ku tilmaamayey waxaynaan shaqo ku lahayn, maanta inuu haddana kala qaybin kale ummadda ula hor imaado. Waxaan ogaan xisbiga Waddani 2017-kii markii doorasho laga guulaystay, aflagaadadii ugu horreysay waxay la soo gaadheen reer Gabiley buu la soo gaadhay. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid kaa inaadka dadka uga degi waayey in dadkii noolaa ee codeeyey lagu tilmaamo aflagaadadii ugu horreysa lagu tilmaamo dad dhintay lagu tilmaamo. Waxaa ku xigtay haddana markii waxa weye laga dhaadhicin waayo laga guulaystay inay target ay ka dhigteen reer Gabiley. Target bay ka dhigteen oo hablahoodii carmalkaa xitaa macal ka amaan waayey. Marka wax kale laga imaado hable carmalkaa ka amaan waayey oo meherada laga dhex ceeyey. Gabiley baa ammaan weydo, Garbahaara baa lagu tilmaamay. Gabiley baa ammaan weydo, hablahoodii baa ammaan waayey. Waa caar habluhu, waa halka ugu hooseysa aflagaada iyo cay wey. Intaba xisbiga Waddani oo mas-uul ka ah, amba koofiyad dhaqan ha xidhnaado, afka Waddanaha ku hadlo, amba waxa weeyaan secretary u haado. Waar afka Waddani ninka ku hadlaya reer maaha, waa xisbi. Haddaan maanta Cerar dhaliilo dee Cerar reer maaha. Haddaan maanta Caddo Gudaan dhaliilo dee reer maaha. Waxa weeyaan duub buu xidhay xisbiga Waddani iyo xisbiga qayb ka mid a xisbiga Waddani wey. Waxaa intaa u waraaranayaan leeyahay, waa ninkii shalay toole waxa weeye intuu Gebile soo istaagay, intuu halkaa soo istaagay, reer Somaliland qayb ka mida ku tilmaamay ehelnaarka, qayb kalena ku tilmaamay ehel jannada. Qaybtii maanta uu ehelnaarka ku tilmaamay, maanta tikhtiisi intuu meher soo istaago uu dhaha eedheerkii waa idiin soo soconnaa. Waxa taa kasi ayaan daran nimanka maanta usii hanqal taagaya inay keenaan halkan, waa nasiib daro. Nimanka shalay waxa weeyaan ay sidaa u gelayeen ee ay aflagaadeynayeen, halka maanta inuu halka Cadda Gudo intuu soo maro uu dhahdo Gebile baan imanaya, horta afkiisa kamaan filay oo waxaan filayaa ereygii ka soo baxay inuu liqada moodayey. Kelmaddaa maanta ka soo baxda in tiqtiiqsi baan u arkaya iyo waxa weeyaan jees jees. Reer Gabiley hadday in badan ka aamuseen oo ay aamusnaayeen, maanta aamusi maayaan. Waxaan doonayaa inaan dul istaago nimankan doonaya maanta inay keenaan ay soo horgelaya deegaanka ka midkaa ma Cadda Guda mise xusbiga? Xusbiga waa xisbi qaranoo bal haba imaado isagoo huwanta gudaha, bal ha imaado, haska imaado. Waxaan sidaan u sheegaya xusbigaan leeyahay, xusbiyow amba Cabdiraxmaanow, reer Gabiley beri toolna ha odhan dad dhintay baa codeeyey, berina ha odhan dad dhintay baa codeeyey. Gabiley waxaan filaya waxba kuma yeelaan. Shalay sidaa uga timid adigoo farmalaa uga timid ayaad maanta uga imanaysaa. Ninka jeesjeeska halkaa jeesjeesay ee ku dibra dhacsanayey ee aflagaadeynayey ee toddobada ninka toddoba nin buu guddoomiye u yahay Cadda Gude. Ka Baabullah la dhaho aflagaada halkaa la soo fadhiya, ka Liibaan Xumatlis la dhaho halkaa aflagaada la soo fadhiya, ka waxa weeyaan mid kastoo halkaa fadhiyo dibadda jooga oo ku biiliyo oo uu guddoomiye u yahay, halkaa maalin walba ka soo caytama, isagaa guddoomiye u ah, isagaa gacanta ku haya.
Isaga ereyada ku soo caytamaya maalin walba soo qora. Maanta ninka dadka aanu ognahay fartiisa, aanu ognahay wuxuu qoro, annaga nooga iman maayo, codna na weydiisan maayo, agteedana soo istaagi maayo. Hadduu soo istaago Cadda Gudo Gebil meeshuu maro hala maydho. Shiicada waxa la yidhaha meesha qayb ka mid a xag jira ayaa meesha sunnigu ku jooga booyadaha lagu maydhaa. Waxaa la dhahaa waa nijaaseeyeen sunnigaas, wuu nijaaseeyey bay dhahdaa. Reer Gabiley waa inay xag jir noqdaano, meesha Cadda Gudo tallaabada qaado meesha waa in ka maydhaa, waa in booyada loo diraayo, biyo badan lagu maydhaa meeshaas. In ninka shalay waxaa ku hadlayay ummadda kala fogeeyey, maanta haddana uu la imaado waxa weye ummadda inuu sii kala fogeeyo. Waa adeer, meeshu ma aha meel waxa weeyaan meeshaad ku tilmaamaysa Garbahaara weeyaan. Ehelnaarkii aad sheegaysa baad leedahay ayaa maanta degan. Kuwaana mayna kuwa shalay ahayn, ma 88-kana kuu muuqda. Waxaan doonayaa kusoo gabagabeeya xisbiga Wadan aan la hadlay weliba dee Cadda Gudahan waxaan u tirinayaa madax dhaqameed uma aqaana, dee nin siyaasi aan u aqaana. Arrintu ka hadlay codka iyo cod soo doorashadana uma aqaan, dee nin madax dhaqameed soo doonayay. Madax dhaqameedku waa dadka sharafta leh, suldaanka guud weeye. Salaadiin badanoo waxaa jirta waxa weeyaan duubkii dhaqannimo leh oo reerka mateli kara, laakiin kan cid xun waa nin xun, cid xun ma mateli karo. Ninka xun cid ma matelo, odhan mayna oo loo qaban maayo, reer loo qaban maayo, laakiin xisbigaasaa loo qabanaya uu hadlayo. Af reer nagu soo weerarina isagu, laakiin afku nagu soo weeraraa Cadda Guda waa afkaa xisbiga weeye. Haddii afkaa xisbiga uu ku soo weerarayo, xisbigu beri uu ka noqon waayey, waxaan leeyahay Waddaniyow, waynu ogna waxaynu soo kala gaadhay, waynu ogna 7da sana aflagaadadaas maanaan liqine weli dhuunta noo dhaafi laad. Maanta inaad tiraa cod baanu doonaynaana, waxa ka dambeeya waan ogna. Waxaan ku soo gabagabeynayaa nimanka horkacaya Waddani maanta, Laabsaalax baan ugu soo hor qaadanaya. Walaalkay waxaan leeyahay, Laabsaalaxow, laba mid baan ku tilmaamaya maanta. Deegaankaygu soo doortay ee ballaadhnaa sida Qodax uguma fuliyo deegaamada, waxba kamaad qabaan. Sida Abuwalad kaabuwaladka ku sawiran ee halkaa madaxweynaha beenaala ka leh ee difaacaya adeerkii difaacayana ma difaacin. Maanta lidigeeda waxaad ka shaqaynaysaa deegaanka isaga gowraci lahayd. Ninkii xeer 12 ka hadlayey ee diidana kastamka yar ee aad arsaaqada ka hesho reerkiinu ka helaan ee ay deegaan ka hesho kastamka yar ninka diidanaa ayaad maanta ku gacan siinaysaa inay sii bareeyaan. Waa ayaan daro. Maanta waxaan iskarab dhigaya Laabsaalax iyo waxaan iskarab dhigaya iyo Qodax. Laba mid baa iguma fula aniga. Kuwii deegaanka laga soo doortay, Hargeysa laga soo doortay, wataa 26-ka Jun dhul gudaheega lagu dhex garaacayo. Kuwii golaha wakiilada ii fadhiyeyna waa kuwa maanta Cero u shaqaynaya. Cerona wuxuu ka shaqaynaya Somaliland siduu dumin lahaa iyo siduu dumin lahaa reer Gabiley u dumin lahaa. Maanta intay ka shaqaynayaan ba intaas. Waar intaa inta nool naqasku naga soo baxayo cidna ka yeeli mayno. Nin naaflagaadeena noo iman maayo, codna na weydiisan maayo. Baasha waxaan ku bixinaa, baryaan ku bixinaa oo nasteexaan ku bixinaa oo ninka lagu hana qabsaan siinaa anagu. Nin sanka taagayo kibirsan oo aflagaadeynaya cid aflagaadeynaya, wallahi inaana cod siin. Halkaad codkoo doonan saada ku tala Cadda Gudo. Iyada intaasaan leeyahay. Waddanina waxaan leeyahay beri toole, beri ka maalin annaga hana odhanina oo hanoola imanina dad dhintaba codiyey. Wabillahi tawfiiq. Cadda Gude meeshuu marwa maydhaya.
Marka Cadda Guda ma nijaas ba? Waxaan meeraya hadalkaas kula qurux badan yahay.
Hayo, aniga agteed nijaas buu ka yahay. Sababtuu ugu yahay waxa weeye nijaas uga yahay, miyaanan ehelnaar ahayn? Nijaas iyo ehelnaar keeba fog? Ehelnaarka wuxuu ku tilmaamayay nidaamka. Waad u doosay su'aal igmaad weydiin imka, waanaad qancinaysa. Waxaan se ku sheegayaa reer buu soo hadal qaaday. Markaa nidaamka hadduu sheegay reer buu soo hadal qaadeen, soo Habar Jecla jannadii ma yahayn? Naartay waayo, cidda naarta lagu sheegaya waayo? Su-aasha iga jawaab aniga.
Sacad Muuse muu sheegay?
May, Sacad Muuse waxaa ka baxa.
Sacad Muuse.
Waana cidda loo jeedaa waayo marka la leeyahay ehelnaar la leeyahay waayo?
Madaxweyne.
Marka lasoo hadal qaaday madaxweyne muu sheegin, macalin madaxweyne kuma tilmaamay. Taas waa qodobka. Qodobka labaad aad sheegaysaa leedahay hablaha caarka Wadani, hablahayga caarka Wadani u kaamaan waaye. Gobol baa ugu dambeeyey. Markaad leedahay madax dhaqameed ma tihid, waa de habluhanay la dhasheen. Haddaan waaye nin u jawaabo, waxa weeyaan kuwii dhigooga anaa jawaabaya. Afkan igu yaalla xukuumad mehi, xisbi mehi, afkan ku hadlaya waa afka deegaankayga wey.
Yaa ku doortay?
Cidday doortay, yaa ku doortay ma taalaba.
Marka lagu tilmaamaya inantayda lagu aflagaadeynayo, war Siyaad Barre dadkay ka yeeli waayey. Mid baan kuu sheegaya, markaad leedahay dad baad kala qaybanaysa, cid ma kala qaybanaya, xisbaan weeraraya, xisbigan isaga ummadda kala qaybiyey. Af wanaagsan hadduu ku hadlo, af wanaagsan baan kula hadlna. Afka xun hadduu ku hadlo, afka xun baan kula hadlna.